Aniga jareer weynaan nahay. Waxa waaye waryaa warada iska cunnaa, dadka laliidiyaan nahay. Waxa isku soo hori maxaan cunaa? Adiyaan ku cunu waraa ada kaa waryaa dhig dheersada aa soo horti ee hadda Xamar joogaan. Dhibaataasaan ku nool nahay. Laakiin haddii waktigii nabadda aan joognay, haddii saas ay ku socon lahayd, saacaddan waxaan ahaan lahay nin lacag leh oo guryo leh oo wax walba laan ahaan lahay.
Waa 80 jir uu saameeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxa uu iibiyaa kalluunka uu ka soo saaraa nolol maalmeedka qoyskiisa. Shaqadan adag ayuu hayaa ku dhowaad 58 sano, wuxuuna kawaankan imaaday da ahaan isagoo jira 22 sano jir. Wakhtigiisii intii ugu badanna kawaankan ayuu ku qaatay oo uu ku iibiyaa kalluunka. Sharxaad dheer ayuu ka bixiyey sida kalluunka loo heli jiray waagii nabadda.
Aniga waxaa la yidhahdaa Odawaa Saraardhaayow. Waxaan jiraa 80. Kawaankaana waxaa imid 22 sana anoo jiro. Intaan ku soo gaaray kawaankan, ilmaan ku dhalay, ilmaan ku korsaday. Alxamdulilah, waa iska ladanahay. Sideedaa ma aragti oo Ilaahay warsaaqo hooya. Malaa'igana ebel nabadda waxaa lagu keeni jiray enetaree iyo laaloobeeryaal, Jasiira iyo Ceel Macaanaa laga keenayay. Barxankaasaa la soo dhoobayay. Yuubooyin oo inta dhan waxaa la gadaayey shilin iyo nus aa la gadaayey. Haddii qaal oo noqda 2 shilin, lama qofaa isku soo raacayin, shilin iyo shilin ay dhiibanaayeen, nusna lagu gogohaa, lama meelaa laaga dhigaa saas ilaa cawadii. Yacni inta tarahan dhan waxa waa baa laga soo degaa, waa la gadgadanaya. Laakiin magay dagaalada ay bilaabatay, ay dhacday, badda madaafiic ay ku dhacday, maraakiib badan ay soo galeen oo dowlad kale ay leeyihiin, waxyaala malaagii waa la barakiciyey. Jamaladii ay ku hooyinaayeen waxaa lagu deeyey leyla ka wareeganaysaa lagu deeyey, waa la baduuqi jamaladii. Argosidii waa haada, waa baxda, nabad guurti. Malaay khareedkii waa baxay, malaay khareedki maahan, yuumbi iyo jeedar iyo waa baxeen. Yaa heri? Waxaa heri malaay khareed kuwaan waay.
Ka hor dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayuu sheegay in kalluunka uu ka soo geli jiray dakhli aad u fiican, balse xilligan uu sheegay in dakhligaasi uusan jirin, balse uu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa oo keliya.
$6, $5, $7, $15. Lacagaa hele markaan dhahayo $15 waaye bes, wax kaloo zaa'id ah kama qaado aniga. Marka adigoo kale oo yacnaha baratay, waxaa leedahay malaay soo dhiib, malaaygaan kuu soo dhiiba. Malaagii haddaan kuu soo dhiibo ood aragtid malaayga waa isoo wicee, malaayga waa fiican yahay, okay odawaayow, malaaga $2 iyo waxaasaa lagu googooyaa, adig tobanaan kuu soo xoolo soo duceey waayahay. Saas ahaan aan lacag ay igu soo dhacaysaa. Laakiin aniga jikadeeda ma dansana, mana damin. Waxa waaye kawaanka ilmaa lagu korinaa isu, laakiin daarad ma lagu dhisaayo, guryo ma lagu dhisaayo, maya.
Yuumbiga iyo jaadarka ayuu sheegay in dadka ay aad u jecel yihiin, balse caafimaad ahaan uu ka wanaagsan yahay saafiga, kaasi uu ku sheegay inuu cuno cawska, halka kuwo kale uu ku sheegay inay cunaan wasakhda ku dheggan jamalka.
Malaaygan waxa waaye sanadkii laba mar ayuu si fiican u yimaadaa. Waxaa imaan jirta yuumbi iyo jaydar. Dadka sidii ay jecel yihiin waa malaayga ay jecel yihiin waaye. Macnaha waxay ku jeclaadaan hilibkaas ay cunaayeen, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka caafimaad badan malaaga hadda aan googoynaayo. Waxaa la dhahaa saafid, saafidaa la dhahaa malaagan. Malaay oo waxaa waaye cooska cuno waaye. Cagaarshooga ninka qaba xataa waa u roon yahay, sokorta ninka qaba waa u roon yahay, yacni jadeeca ninka qaba waa u roon yahay. Brotiinka waa ku fiican yahay oo ma aragtay adiga, yacni brotiinka waa kugu dhisaa, jirkaagana waa kugu dhismaa. Wax brotiin leh kan waaye. Macnaha kan cooska cunaa, calooshiisa waa kana coosaa ka buux markuusido calooshiisa waxaan cagaaran coos waaye, ujeedaa wax kale ma cunaa isaga. Malaagan kale oo safaariiqa ah oo la dhahayo khashaarka, ganacsatooleydan been bay ka sheegaan. Waxay dhahaan malaaga cooska cuna waaye, laakiin runta wax ka fiican ma laha. Malaaga cooska cuna kan waaye. Kaas wuxuu cunaa jamalada waxaa ku dheligan, maxaa ku sheegay, buubuunka, qalaxa. Qalaxa intuu dhidhan yahay nololnoolaa ku jiro. Nololnoolaas wuxuu ku dhegan yahay jamashuu ku dhegan yahay, jamashaasoo ka foqsaha ou cunaa. Waxaa la dhahaa malaay khareed, qararka le waaye. Badweynta ma jiro. Badweynta waxaa jiro yuumbi iyo jeedal iyo daambiri Iyo nyaxaas iyo nibiri, intaasaa badweynada jirto. Dadku waxay jecleeyeen yuubi iyo jaadar, laakiin aqoon ma u laha. Yani yuubi iyo jaadar aqoon, yani aniga kalaan leemiyo ma cunaayo aniga yuubi iyo jaadar ma cunaayo aniga. Kan haddaan waayo qashaarkaan cunaa.
Waagii nabadda ayuu dib u xasuustay, waxaana uu sheegay in haddii dagaaladan sokeeye aysan dalka ka dhici lahayn uu ahaan lahaa qof maalqabeen ah, balse arrintaasina ay ku dhacday qadartii Alle.
Waxa soo hori maxaan cunaa adiga aniyaan ku cunu waraa ada kaa waryaa dhigdaasada aa soo horti ee hadda Xamar joogaan. Dhibaataasaan ku noolnahay. Mahase yaa isiiha aniga reer Jareerey meeshaan wax ma ku lahaa. Waxaan iskaga noolnahay Ilaahay wuxuuna siiyo aan iska qaadanaa maahane. Aniga jareer weynaan nahay. Waxa waaye waryaa warada iska cunnaa, dadkana liidiyaan nahay.